31-ka May ee sanadkan 2021-ka aynu ku jirno ayaa waxaa la filayaa in Somaliland ay ka dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, iyadoo musharaxiin aad u tiro badan ay golayaasha deegaanka iyo wakiilada degmooyinka darajada ee ay iska soo sharaxeen, laguna xidho shahaadooyinka dugsiga sare iyo shahaadada heerka koowaad ee jaamacadaha.
Murashaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darajada E waa inay haystaan shahaado jaamacadeed oo heerka koowaada, digrii. Murashaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya degmooyinka darajadoodu ay tahay B iyo C waa inay haystaan shahaado aqooneed oo dugsi sare ah. Waa inay sitaan warqad caddayn shaqo ah oo ugu yaraan 5 sannadooda.
Waxaana jira dhalinyaro aad u tiro badan oo dhammaysatay jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwaasoo leh han siyaasadeed. Haddaba jaaniska ama fursadda intaa leeg ay heleen ardayda dhammaysatay jaamacadaha dalka ee leh hanka siyaasadeed, sidee bay uga faa'iidaysan karaan? Ibraahim Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxiil, ahna falanqeeyo siyaasadeed, ayaa arrinkani wax ka weydiinay.
Waynu ognaho waddankeenu wuxuu jiraa 30 sano. Waxaa jira inankii waqtigaa dhashay waa 30 jir. Marka la idhahdo ninka musharaxa waxaa lagu xidhayaa shuruudo ah ay ka mid tahay shahaadooyinka dugsiga sare iyo jaamacadda. Laba qodob baa meesha imanaya. Labada qodob waxa weeye, dhalinyaradii aqoontan lahayd ee musharaxiinta noqon lahayd ma la helayaa? Kan labaadna waxa weeye, ciddii fulin lahayd ma la helaya oo dowladdiia? Qodobka haddaan ku horeeyo, dhalinyaradii maanta waddankeena waa maasha Allah, waa aqoon-yahan waynu haynaa, 30% baa dad waxbartay ah, weliba inagoo jecel inaynu kasii horumarino. Qodobka waxa weeye waa dhinaca dowladda, dowladda iyadaaba keentay qorshahan. Haddaba haddii la helo dhalinyaro aqoon-yahana oo u tartama jagooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka, faa'iidadu maxay tahay? Faaidada waxa weeye, waxaa la helayaa dad aqoon u leh shuruucda waddanka. Tusaale ahaan oo kale, waxaa imanaya inaan shareecadiya oo master amba digriya, waxaa imanaya kii caafimaadkaha, waxaa imanaya kii human resourceki garanayay. Marka meeshii aqoon baa imanaysa, waxaa soo baxaysa shuruuc tayale oo si dhaba dadka uga turjumaysa. Si kale haddii aanu nahno, dee ilaahayba ma simin qof waxbartay iyo qof aan qof waxba baran. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Sidoo kale waxaa fursad siinaysaa inankii aqoonyahankaa ee waddanka ku dhashay ee 30-kaa sano lalahaa waxaa tahay mustaqbalka waddanka ayay fursad siinaysaa. Sidoo kale waxay fursad u siinaysaa dhalinyarada inay siyaasadda hore ugu sii maraan. Tusaalahaan kale, inanka golaha deegaanka ka sharaxan maalintuu 35 gaadho, ay ka dhammaato muddadii golaha deegaanka uu fadhiyey, hadduu dadka si fiican isaga iibiyo oo la yimaado waxqabad, waxa laga yaaba in siyaasadda hore usii maro, baarlamaanka soo sharxo. Ka baarlamentariga markuu 40 jir yahay amba uu ay ka dhammaato muddadii muddaxileedkiisii, waxaa fursad u helaya inuu soo sharxo madaxweyne. Marka waxay u siinaysaa bulshadiina fursad bay siinaysaa oo baahidoodii ay si dhaba uga arkaan meeshii dhalinyarada role. Sidoo kale waxaan leenahay dee adduunka xidhiir baan nala leenahay. Waxa weeye, qof maanta aan waxba baran markuu golihii baarlamaanka inoo fadhiyo, shuruucdeena aqoon kuma fadhido, adduunka waxba kama iibin karo. Ictiraaf bayn doonaynaa, 30 sano aynu ictiraaf doonaynay. Ictiraafka waxa weeye waxa inoo fadhiyey waxa waaye intermediate iyo tusaalahaan nimanaan waxba soo baran ayaa inoo fadhiyey 30-kaas sanaba ina mataliyey. Ninka xildhibaanka ee aqoon-yahanka shuruucdan dejinno uu dejiyo, adduunka ka iibin karnaa.
Waa si wanaagsan. Had iyo jeer dadku waxay dhahaan ama bulshadu waxay dhahaan dhalinyaradu haddii iminka tusaale ahaan golaha deegaanka 13 xildhibaan baa la doonayaa. Saddex
Older age-ka nahno hore loo tijaabiyo. Iminkana waxaan aaminsanayn dhalinyarada la tijaabiyo. Si kale haddaan u dhigo, sharcigeena dastuurkeena xadiday dada uu qofku ku noqon karo xildhibaan. Daadmiis waa dad uu mas'uuliyaddan kaga soo bixi karayay. Ninka maanta 30 jirkaana dee ma qabo anigu inay dee u hadhay. Dhalinyaro lama odhan karo. Waa weeye xilligii uu mas'uuliyadda toos u qaadi lahaa waxa weeye ayuu gaadhayba. Marka sharcigaas si toosa loo hirgeliyo si loo helo, loo gaadho yididiilada dhalinyarada reer Somaliland oo mujtamaca reer Somaliland ka 70% aynu odhan karno maanta shuruudaha aqoon-yahanimo ee looga baahanyana buuxin karaa.
In dhalinyarada aqoonta leh ee ka baxay jaamacadaha dalka ee kala duwan lehna hanka siyaasadeed hadday isu soo sharxaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waa kuwo wax badan ka bedeli kara siyaasadda dalka. Xamse Axmed Ciid, telefishka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.